Habar Gidiray, Jareerweynaha idinka mida waa ina iska soo celisaan, Mursada waa ina iska soo celiso, Xawaadle waa ina iska soo celiso. Hadda Abgaal iyo Jareerano maba kala naqanbo, ha soo celiyaan haddii la yidhahdo. Hadda Abgaal xabuu hari maaha, waxay yaraa Wacayslaha soo hara, Wacaysle Caddaabo Mudug iyo Galgaduud degan. Shalay beesha Jareerweyne ee Soomaaliya, beelweynta sharafta leh, waxa ay duubteen ugaas, waxa ayna hanjabaad aan geed lagu gambanoo leexleexad lahaynoo war magaalo duubana ay hawada u mariyeen beelaha Hawiye, sida beesha Xawaadle, Murusade, Abgaal iyo Habargidir, kuwaasoo lagu hanjabay dadka Jareer Weyne qarameen haddaysan soo celin inay dhegay faray dhici doonto, cadaabkana laisla gala. Waa sida hadalka loo dhigay, anigu ma dhihin, warku waa duuban yahay. Carada markaan qiimay, Habargidir waa ogyihiinoo kolley Saruur iyo Saleemaana ku maqan. Abgaalna hadda hala kala sooca haddii la yidhaahdo, horta Wacays la soo haraayo. Mursado anugu kuma dheeraanayo, khayr madax sabuul bisaan iska dagaalsano oo xulufaana, horta xaba kama sheegaayo. Ayaa hore si qaldan ii fahmeen oo nin siyaasi oo suud wato ra-iisul wasaare soo noqdaan dhaliilo, jenaraal oo Mursadaad wax ka sheegtay yidhi. Horta Mursada wax kama sheegin, waa xulufadayda, dagaaladana waa la galaa. Ee nin siyaasiya iyo qabiilkana hala kala saaray. Horta Mursadu soo dhawaada. Hadduu ninku siyaasi yahay oo la yidhahdo siyaasi hebel waa siyaasad xumaay, macnaheedu maahan ina Mursada wax laga sheegay. Taasna waxaan rabaa inuu ku dhex darsado. Xawaadle anigu jareer kuma ogi, Xawaadle anigu jareer kuma ogi. Waxaa jira niman nala dego oon ood wadaagnahay, oon tol wadaagnahay, oo afar makani afar samatalis la yidhaahdo, oo dirisa, oo qolo walba abtirsiino gooniya leedaho, oon isku dhex qasnayn, oon isku abtirsan, oon iska mid ahayn, oo isla degan, oo dad isla degan. Walaalahayn Jareer Weyne marka waxaan rabaa horta qodobkii Xawaadle inay ku laabtaan. Way og yihiin oo Buulo Burte markaad tagta saddex Cumaroobaa degan, waa qabiil gooni u taagan oo Jareer Weynaa oo Xawaadle kuma qasna. Oo Jalalaqsi markaad tagto Ciisaa joogo, waa jareer gooni u taagan oo ayaa hore Baadicadda la dirirayo. Oo Beledweyne markaad tagta Makana iyo Reeshabeellaa joogo, gooni u taagan, dad jareerahoo. Marka anagu intaan Xawaadlo ku darnay, Xawaadlo ku abtirsado, Xawaadlo qaaraanka ku bixiyo, Jareer Weyne ahaa jiray, hadda Xawaadlaha horta ma jiro. Walaalahan Jareer Weyne marka waa nagu ilduufeen. Ixtiraam baa naga dhexeeyo, walaaltinimaa naga dhexeyso, dirisnimaa naga dhexeyso. Waa laga yaabaa qof qabiil kale waa iska geli karaa oo hadduu rabo intuu ka guursado oo ku nabadoon noqdo oo iskaga qaaraa noqdaa, waa qof. Laakiin walaalahan Jareer Weyne siday warka u dhigeen inaan qabiil dhan dhacnay oo Jareer Weyne oon Xawaadlo ka dhignay oo in la soo celiyo loo baahan yaho qabiil dhan yahay sheegeen, taas waxba kama jirto. Hadda Makana marka la yidhaahdo, waa dad Makana la yidhahdo goonidooda ugaas u lahoo, nabadoon u lahoo, meel degan oo diris nale ah, ee ma ahan dad nagu qasan. Haddii marka Habargidir Saruur iyo Saleemaan loo doonaayo oo Abgaal Cismaan Wacaysle wixii kasoo hara loo doonaayo, Murusadana ayagaa soo hadli doono. Afayeen uma ihi, si fiican uma kala aqaano. Hadda qeyb jareer anugu meel kuma ogiyo, waa sheegi lahay sida Xawaadle iyo Habargidir baan u sheegay. Beesha Jareer Weyn marka taas waa ku ilduufeena. Waxaan rabnaa in meeshu gogol ugaasay ahayd oo ugaas lagu duubaaye, horta in nalagu ijaafeeye mahayn, laakiin ugaaska waa hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana u duceynaynaa. Ugaas Soomaali anfaco oo Jareer Weyne anfaco oo koonfurta Soomaaliya anfaco, Soomaaliya o dhan anfaco, oo nabadda ka shaqeeyo oo la mahadiyo horta Allaha ka dhigo. Waana soo dhaweyneynaa, duubabka Soomaaliyeedna waa la shaqeynaa, waana soo dhaweynaa. Laakiin walaalahan Jareer Weyne meeshii gogol ugaas dhacaysay oo dhaqankii Soomaaliyeed joogo in ay nagu gafaan ay yidhaahdeen dad noola dhacdeen, waa daba joognaa warkaas in ay kasoo jawaabaan oo ciday wax ku tabaan si gooniya, hebel iyo hebel iyo oday hebel iyo dadkaasaa naga maqan ay dhahaan, waxooda sumad u yeeshaan. Laakiin in la yidhaahdo Xawaadle baddaan iskula dhacayna oo naartaan isla gelayna oo daday naga dhaceen, taas waa aflagaado aanan geed lagu soo gamban. Anigu hadda oday Xawaadlo af Xawaadlo ku hadlaana mihi, siyaasina mahay, laakiin ra'yigaygaan hadlaano qof Soomaaliya cid ima soo dirsan. Warkayguna war Xawaadlo ma ee waa war generaalka ree Hiiraan. Warku inuu sumad leehaa la rabaa. Laakiin walaalaheen Jareerow waa ilduufteen, baasha waa idinka qaldantay. Warabgaalo wixii ku jiro iska soo celi, ama sida reer generaalka ree Hiiraan u hadaloo wixii idila degan ood kala gooni tihiin oo diris wadaag aad tihiin oo Jareer Weyne iyo Abgaal aad tihiin oo isla degan oon idinku dhex qasnayn sheega. Hadduu dad idinku maqan yahayna soo celiya oo dhaha war Wacaysle waxaan ahayn baa walba Jareer ah, Jareer Cismaan iyo Abgaal Cismaan. Waxa waaye Iyo salaamanaasdheer kaftankuna waa furaya, dagaalna maahan, cayna maa. Habargidirna waaba laxantaahoo dad badanoo jareeraha ku badan. Marka sacadkii cayrka laga raabo, inta kale waxaa la yidhahdaa asalkiiba iska jareer weyne la qarameeyayaan. Habargidirtu xoogaa dadka waa ka horeeyaan, waa jin aragaa la yidhi. Cirka haddaad tagto Habargidir shaab ku iibinayaad arkayaa la yidhi, laakiin halka qodob ay shaki geliyaan waxa waa tubaakay tufeeno inay nacfalaayina laysku raacaa la yidhi, oday gololeya sheegay. Marka Habargidirtu marka dadka way ka hornay jireen, waana ka cilmi badnaa jireen aan u malaynay xilli horo sida Maraykanka iyo Faransiisku dadka madow u aruursadeen ay tirada ugu buuxsadeen. Habargidir ayadoo kolley oon tiro iyo xulufo kasii baaraandegaysa xilli horo dadku ay waxba ogeen dadkan kale ee horta wixii jareer ahay asoon taleefon jirin ay qarameeyeen. Waad aragteen hadda Maraykanku sanad walba intaasoo kun uu qaada, jacaylka maahane. China iyo Ruushku tartan kula jiro ayaa dad badan waxa la yidhaha jira. Soomaaliya annagu markaan nahay qabyaalad iyo nayareeya siduu Sheekh Mustafa sheegay, laakiin adduunkan kale Faransiis, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda adugu inta cadi inta madow yaa badan? Faransiis madowbu ma jira, laakiin waa Afrikaan la dhaco, West Africa inta laga qaaday la qaramiyo Faransiis laga dhigo dhalasho dhisti, laakiin asalkoodu Nigeria iyo Ghana iyo kasoo jeeday halkaas iyo Senegal iyo dhulkan Maaliya laga daldalay. Maanta waxa uu cayaaro, waxa nuclearka u sameeyo, waxa baylooda, waxa ciidana, waxa gaashaanbuurta needka ku faanto, waxa xarumaha nuclearka joogo waa Afrikaan la dhacay. Waddanka ugu cunsurisan adduunka oo qof madow xil ka hayna waa Jarmalka oo dhaay ahoo banaanka fadhiya, laakiin Ingiriis, Hindi iyo Carabaa la wareegtay. Hadda Muslimna u batay, 70% isii maraan. Hadda waa xilal ka qabto, waa aragtaan. Maraykan caddaan iyo madow, madowgaa badan. Xilli horey ka baaraan degeen, dadka waa la xadi jiray. Koonfur Afrikadana qabiil ka la riiraho asalku Soomaaliyiin oo 500 oo nin oo Burco laga soo qaaday ku farcameen, hadda 8 milyan bulshada South Africa keliya waa qowmiyad gooni ah, waa iska bateen. Habargidir marka xilli horoona anagu wax arag jinni arag waa la yiri, ee ayaguna ayagoo oon dadka jalanja la geli rabo ee dadkan qarameeyeenoo dadku iskuma eka. Markaad Gaalkacyo iyo Guriceel iyo aad tagto in dad la qarameey joogaan waad arkaysaa. Abgaalna waa sidoo kale, laakiin waxa weli aan lagu dhex milminoo maantay markii uu Yurub kaaga hor yimaado qofkaas waa Xawaadle la dhihi karo, dhiiggu weli dhalaalaayo, Xawaadlahaasaa ka jiro. Jareerweynena waa noo gafeeno ayagoo og inaana dad dhicin oo markaan koox jareera aragno ayagoo jareer ay meel degaan. Qabiilada Hawiyaha anagu waxaan uga duwannahay qabiilahan Hawiyaha, adoo oon meel si uga yimid haddaad u timaado usoo degto, ma awoodaan inay ku dhahaan war adoo ree hebela gobonnimo meeshaas ku deganaaw oo nin ree hebel ah. Waxay kuleeyihiin haddaad meeshaan degayso waa inaad odagaana ku qaaraan noqoto, gabadhaana aad guursato, reerkaana aad ka mid ahaato. Haddaad dhib geysatay haddii lagu geysto. Xawaadlo marka taas waa ka duwan yihiin. Xawaadlo maanta adoo Boosaaso kasoo guura haddaad janta gundisho soo degto, nin Majeerteenoo meesha deganaad ahaanaysaa. Laguguma qasbaa inaad nin Xawaadlaa noqoto ama aad jifa Xawaadlaa noqoto ama oday Xawaadlaa oday kugu noqo. Dabcan dadaad la deganto haddaad wax halayso waa lagaa talina, haddaad wax u baahato waa lagu garab galaaho, haddaad dhib geysato waa lagaa bixinaho. War dadkaadii Boosaaso jiray waxaad halaysa ka keen lama dhahaayo, laakiin still nin Majeerteenoo meesha degan u ahaana. Beledweyne oo kale markaad tagto cid walba waad ka helaysaa, cid la qaramey oo la qasbay oo la xawaadlay ma jirto. Annaga markay dad jareera nala soo degaan, marka hadday saddex Cumarow tahay, hadday Makano tahay, hadday Ciise tahay, ayagoo sidooda u taaganay meel degan yihiin oo laguma qasbo ama lama yidhaahda Xawaadle noqdo ama Xawaadlaad ka mid ahaanaysid, laakiin waxaa la yidhahdaa nin jareer weynaha tahay, Xawaadlaad diris la tahay, meeshaanaad degan tahay, aniguna Xawaadlanahay, adiguna jareera tahay, walaaltinimadii Soomaalidu naga badan, aan diris ahaano, loda iskula keen daaqda, beertu iskula keen daaqda. Marka walaalaheen jareer inay ay Hawiyihii sidii Yurub iyo America boobka geysto xilli hore jareer weyne dhacay, waxba ku wada tibi haynaa. Sidoo kale Digil Mirifle jareer weyne mayna sheegin, waa ku badan yihiin, waad ogtihiin. Aadan Madoobaa ka mida, dadku iskuma eka. Jareer marka in la dhacay horto shika kuma jiro, mana ka hadlayno, waa wax cadood u wada jeedaan oo muuqda ina jareer la dhacay, sida uu Shaashaa sheegay. Xataa saddex qayb qayb laga soo reebin oo laba qayb la dhacay iyo ka badan, laakiin baashu meeshay jirta lama sheegino. Digil Miriflow wixii idinku maqan keena lama dhihino, Abgaal wixii kugu maqan keena lama dhihino, Habargidir adigu jinni aragaa tahay mar hore aad aruursatay soo celi lama dhihini. Niman Xawaadlaahoo sidoodii u dhaayahoo weji Xawaadlala xataa kiiska waa lagu soo daray. Murusadana saan sheegaba ayagaa soo hadli doono, wixii ku maqan soo celi doono. Marka jareer weynow baashi waxaad ka dhigteen ayadoo in lagaa hayo dhig iska daaweysa, daawada lama helayo, ama adoo lagu xanuun haddaad gacan iska daaweyso macquul ma. Baadidana meeshay ku maqan tahay haddaan laga raadin weligeed lama soo arkaayo. Intaad marka jareer weyne Xawaadle ka raadinaysaan, Hawiyihii kaloo boobkii musuqa ku caanbaxaad wax u xalaalaynaysaane. Shalay gogol ugaasay aheede, iyadoon gogol ugaas ahayno shir jareer weynaha intaad dhigataan xaajo sida dabariyaad haddaan loo faydin laguma daawoobe. Baadidiina meeshay ku maqan tahay si saxa u sheega, dadkana kala reeba. Walaalihiin Xawaadana reergelina idinkaga fadhiyaan. Hadduu dad idinkaga maqan yahay inaad caddaysaan oo hebel iyo hebel asalka jira raajira haddana Xawaadlaa.